Faysalka halkaa ku xidhan baa intuu noo yimi, halkaa ka baxa, geli maysaan Laascaanood. Warkaasaana miyaan annagu lahayn ma lihidin, halkaa ka baxa. Waa noqonnay. Markaannu ku noqonnay wax yar ka sii soconnay ayaa maayirka magaalada haddeer nala soo hadlay.
Isku duubni iyo waa midnimo dowlad sharafteed. Haddii aan dulqaad iyo wanaag laysku daadihin, inuu nacabku ku soo dusaa waa dariiq dhabahe, inuu shacabku dacal joogsaadaan idin daareensii.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, isimada, culimada, dhallinyarada, jamaahiirta, gabdhaha, dhammaan dadkan qurbajoogta, martida sharafta leh ee martisharafta ah ee ina caawa nagu soo biiray oo meelo dheer ka yimi, Cabdikariin Xasan Jaamac iyo Indhasheel iyo Qorshoof iyo ragga odayaasha ah ee halgankan wax badan ku darsaday. Dad badan oo Daljirka Dahsoon la yihahdaa iska jira oo maanta oo dhan haddii dad kale laga hadlayo waxbay qabteen, waxay qabteen Ilaahay uun og yahay. Runtii 27-kii Disembar anigu Jigjigaanu joognay, aniga rag badan oo haddeer halkan fadhiya. Waxaanu noo sawirnay oo qalbiga iyaga ku jirtay tan oo kale quruxda badan, meeshan quruxda badan oo kale xorta ah baana hortaallay aanu ku fikeraynay. Say ku timaadaba iyada oo niyad xumo badani jirtay, haddana waxaanu ku shiranay Jigjiga sawir waxaa noo muuqanayay kan oo kale ah. Jigjiga waxaanu ku tagnay baabuur, waxaanu marray rafka, 16 saacadood baan sii soconnay. Markii dambena 16 saacadood baanu soo soconnay. Markii garaadku noo yeedhay, waxaan ka xusuustaa Doctor Shiine oo haddeer madaxweyne ku-xigeenka ah oo guddigayagii madaxu ahaa ayaa waxaa la islaantaadii waa foolanayso, caawa la qalaya, waa inaad Laascaanood gashaa. Rafkana kama gaari karo, waa 16 saacadood. Hadduu laamiga soo marana waa la qabsanaya, waa la garanaya. Cimaamad baanu soo geynay iyo go'shaalaanu soo weyna, waa soo nabad galay, reerkiina waa ka soo gaadhay. Waxaan kaloo xusuustaa markaanu Garowe nimi baa garaadku noo baaqay inaannu gallo Laasacaanood, soo gallo oo amarkaa fulinno ama aanu hiilkaa u tagno. Waa shirna, waxaanu nidhi war nimankii aynaan 15 sannadood isu tegin oo dadkeennii kacsan yahay oo wax laynayaan, haddaynu haddeer xaggee ka maraynaa nimankan fadhiya Tukaraq oo kantaroolkan haysta? Waxaanu ku nidhi saddex arrimood bay miduna nagu samaynayaan: ama wayna laynayaan si dadkeenna u laynayaan, ama wayna xidhayaan, ama wayna celinayaan. Saddexdaasiba kacdoonka wuxuu u yahay shidaal iyo baasiin. Marka aynu tagno, saddexda ka inagu sameeyaanba kacdoonka wuxuu u noqonayaa baasiin buu u noqonayaa. Aynu tagno. Halkaasaan ismadii ugu horreeyey oo soo tegay oo isku soo jitaabiyey baanu ahayn. Wayna celiyeen. Markayna celiyeen, tii noogu fududayd oo ah in nala celiyo bay noo sameeyeen oona halkaa ka noqday. Faysalka halkaa ku xidhan baa intuu noo yimi, halkaa ka baxa, geli maysaan Laascaanood. Warkaasaana miyaan annagu lahayn ma lihidin, halkaa ka baxa. Waa noqonnay. Markaannu ku noqonnay wax yar ka sii soconnay ayaa maayirka magaalada haddeer nala soo hadlay oo weligiis qalbigiisa hala shaqaynaya nimankii, laakiin qalbigiisu nadiif ahaayoo mar walba jeclaa dadkan inay xor noqdaan ayaa nala soo hadlay. Wuxuu war ha noqonina soo noqda, ka soo noqda meesha, soo noqdo. Nimanka annagaa la hadlaynay, sidaasaanu ku soo noqonnay, iyagaa la soo hadlay, waddadaan ku soo galnay oo ku nimi. Runtii waxaanu odhan karnaa odayaasheedii ugu horreeyey ee iyagoo aan intaa iman qarxiskii ugu weynaysa soo qarxiyey baanu hayn. Raggii naga dambeeyey oo kale dee rag la soo dhoweynayado waa sidii caleemo balowga lagu soo dhoweynayey, dhul aanu fallay bay imanayeen oo aan runtii annagu isku soo qarxinay. Taasi waa taa. Waxaan kaloo xusuustaa guddi anigoo Shiinahaas ku jiray, madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga ilaahay ku jira haddeer halka fadhiya, Boosaasaana loo diray, bari baana loo diray. Ciidamada Harti ee faraha badan aad aragtaan ee usbuuc boqol indhaha soo shidanaysay, nimankii meeshaa ka soo qufay baanu ahay inaanu keennay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa nimanka dhaqanka ah ee reer Boosaaso joogeen berigaa u tagnay Oo Boqor Burhaan ugu horreeyo, Beeldaaji Maxamed ku xigo, Beeldaaji Ismaaciil ku xigo iyo raggii kaleba, siday noola shaqeeyeen oo ay maxaa la yidhaahdaa uga soo jawaabeen codsiga iyagii. War nimanka 2 bilood baanu isku jirnay oo aanu meel ismarinaynaa, waxay u baahan yihiin markaa inaannu hiil hello. Hiilka iyagoo ka soo jawaabeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa haddaan ku dhaafo tixihii yaraa ee aan ka xusuusto halganka, waxaan leeyahay halgankii weli waa dhiman yahay. Jamaahiirta waxaan leeyahay, war jamaahiiray, siyaasad ka biqi mayno inay naga qaloocato, kana biqi mayno maxaa la yidhaahdaa in ciidamadeena lasoo jabsado, lasoo jiidho. War waxaynu ka baqaynaa qabyaalad iyo qabiil baynu ka baqaynaa, inaynu qabiil isugu burburno iyo anaaniye iyo reer hebel muxuu iga damcay iyo reer hebel baan ka jiba keenayaa. Marka wiil yar wiil yar xabad ku dhufto, in laba baawur la yidhahdo halkaasay ka soo boodeen, furintay ka soo baxeen. Kuwa talada u baahan inaad ka shirtaan, arrinta aad u baahan in wax laga qabto waxa weeye inaan qoryaha la iskula soo noqon faraha badan ee magaalada yaalla. Arrintaasi waa arrin muhiima weeye, waa arrinta keliya ee walwal kale waxa weeye. Jamaahiiray, dib u fakera, fadhiista 3 maalmood, 4 maalmood ka soo fakera waxaa wixii lagaga jawaabi lahaa. Waxyaalo ka adag baad waddo marisaan, arrintaa waddo mariya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadka ku xiga inaynu bashbash iyo barwaaqo iyo xus ka qurux badan kan oo documentary oo halkaas aynu filin ahaan u daawanno wixii dhacay, annagoo uuna sii celinayo ninka la yidhahdo Faysal oo duuban in halkaa la soo geliyo.
Bulsho yahay dabuub gabay haddaad iga dugaalaysid, cawanaa halkaan doonayaan idin dareensiin. Esesi dalle lagama helin oo dollar lama siin, danaabiyo hal dooraa u baxay duubcadan curan. War ka daaweyn wax lala dhunto laba dilaashaaye, isdejiya barbaarey, warbaa idinka dimone. Caawana halkaan doonayaan idin dareensiin, mulatariga daafaca ku jira oo duurka ku aabaaday inuu shacabku dacaal joogsadaan idin dareensiin. Dawliga amniga booliska nabadda loo doortay, war inuu shacabku dacaal joogsadaan idin dareensiin. Inta madaxda loo doortay oo wada dadaalayaa doca docayn kuma habbana iyo dhaliil laysla daba taago ee inuu shacabku dacaal joogsadaan idin dareensiin, idin dareensiine. Isku duubni iyo waa midnimo dowlad sharafteed, haddii aan dulqaad iyo wanaag laysku daadihin, inuu nacabku ku soo dusa waa dariiq dhabahe, inuu shacabku dacal joogsadaan idin dareensiin. Dayar iyo barbaaray murtidan maqal dabuubtayda, midhiyaha kan lagu daalayo lagu danseegayo, dulmigiiyo dhibaatada lagu qoro dunida saameeyey, dumarkiiyo carruuraha waxaan doqonta loo sheedin, xaajada la dedo iyo xuma daba ordaysaane, war iska daya waxaan laga helayn duxiyooyda. Dariskiyo sokeeyaha hadday daano kala gaadho, hadal debicsan iyo wanaag baa lagu dabiibaaye, dakharka iyo dubaaqooyinkaad sii damqinaysaane, war ka dambeeya xaajada wixii odaya loo doortay. Hadalka aad baa loo fahmay baan malanaya, aadna waan idin salaamaya.
Bukhaari Online waa machad lagu diyaariyo laguna barbaariyo aqoonta carruurta si online ah. Machadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka carruurta, qalinka iyo qabashadiisa, higaada, tarbiyada carruurta iyo dhammaan culuumta madaariista lagu barto noocyadeeda kala duwan. Xaruntu waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir telefoonada kor ku xusan.